Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, meelaad caalamka joogtaan waxaad leeyahay walaalayaal, jimce wanaagsan. Maalinta waa jimce, waa 31-ka Mey, waana 2024. Bisha Mey oo taariikho badan oo qiimo leh ugu fadhida Jamhuuriyadda Somaliland ayay maanta tahay maalintii ugu dambeysay. 31-ka Mey ayaa iyaduna qiimaheeda xambaarsan. Inta aanan u gelin mawduuca maanta oo aan doonayo inaan kaga warramo qiimaha ay 31-ka Mey Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay iyo taariikhda ay soo martay oo ahayd maalintii ciidankii Afweyne iyo kaarayaashiisii iyo dabaabadihiisii iyo beebeeyadiisiiba dhabarka la jabiyey, oo ahayd 31-kii Mey maalintii Hargeysa la soo galay. Inta aanan u gelin, waxaan idinka codsanayaa ragga halkaa idinka muuqda ee maalintaa mishinkaa fulinayey, qaar badan waa geeriyoodeen, qaar waa dhaawacmeen, qaar maanta waa nool yihiin oo hadday doonaan nolol wanaagsan kuma noola. Inta aanan mawduucayga faalladiisa u gelin, waxaan idinka codsanaya horta dhammaanteen inaynu faatixada u marno. Maalintan waxay kusoo beegmatay maalin aad iyo aad u qiimo badan oo maalin khayrkeeda qabta ah oo jimco ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan arraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, غayr almaqduubi calayhim wala adaalliin, aamiin. Sadaqa allahu alcadiim. Ilaahu rabbi raxmaan, waxaanu kaa baryaynaa inuu ducadayada ugu geeyo mid walba halka uu joogo, kii ifka jooga iyo kii aakhiro tegeyba. Qiimay noogu fadhiyaan ragga halkaa ka muuqda. Daawadayaal, maanta sidaan idiin sheegay, 1-da 31-ka Mey waxay ugu dambaysaa bisheennii wanaagsanayd ee aynu min bilow ilaa dhammaad farxadda Somaliland inoo ahayd, taariikho badanna inoogu xusnayd. 31-ka Mey 1988-kii, ee ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM, isagoo lix jirsaday, 6 sannadood jiray, oo 1982 la aasaasay, 1988 6 sannadood jirsaday, ayaa waxa uu dhabarka ka jabiyey, iyaga oo aad arkaysaan inamadaa yaryar inaanay wax allaala min Lowyacaddo ilaa Laascaanood waxa gacanta ku dhigay 500 oo inan oo 500 oo qori oo ah ka asita. Waxa ugu weynaystaan uu ahaa bahalkii garabka la saari jiray, maxaa la odhan jiray magaciisii ilaahibe, ay ugu weynaysteen uu ahaa. Gaadiidna markay ugu bataan dhowr iyo toban gaadhi ayay ahaayeen. Shantaa boqole inan waxa ay muddo 6 sannadood gudahooda, waa from 82 to 88, ay soo afjareen rajiimkii Siyaad Barre ee ummadda reer Somaliland caburiska iyo cadaadiska iyo dhibaatada ku hayay ayay soo afjareen. Waa 6 sannadood gudahood. Waxa ay dhabarka ka jabiyeen oo ay wax gubeen oo wax qabteen oo waxay isdhiibi waaye laayeen ciidankii Afrika ugu xoogga weynaa ee Siyaad Barre ku faani jiray, oo uu xilligaa min ilaa 84 ilaa iyo 88 uu dul dhigay Jamhuuriyadda Somaliland si ay cagta u mariyaan oo aan qof dambe oo reer Somaliland ah meel uu madaxa ka taagay iyo meel uu ka hadlayaan loo maqal. Dabaabaadka, diyaaradaha, maxaa la yidhaahdaa, kaarayaa bakuwan la yidhaahdo beebeeyada, nooc hub oo Afrika, yacni nooc hub oo maqnaa ma jirin. Waxaana xilligaa lagu tilmaami jiray ciidankii Afrika ugu xoogga weynaa. Shantaa boqole inan ee waxay ku hubaysan yihiin aa aragtaan ayaa soo afjaray. Somalilaanta maanta aad harsanaysaan ee aad sharafta iyo karaamada iyo qiimaha iyo wanaagga ku joogtaanna waxa keenay shantaa boqole inan iyo mujaahidiintii hoggaaminaysay ee Ilaahay ha u naxariistay intii inaga dhimatay ee magacooda iyo maamuuskooda iyo milgahoodana ay laabta ku haysanno.
Una ducaynaynana saacad kasta iyo inta ka noole ay ka midka yihiin nimanka maanta hoggaanka inoo haya. Intaa iyo in kaloo fara badaniba waxay inaga mudan yihiin qiime, waxay inaga mudan yihiin sharaf, waxay inaga mudan yihiin taariikh. Yacni ninka intuu dantiisii dhigay, qoriga degta saartay, kaarihii iyo beebeegii iyo diyaaraddii cirka iyo dhulkaba ka garaacaysay laabta u dhigay, wax aynu ku qiimayn karno oo ku beddelan karnaa ma jiro. Waxaynu ugu abaalgudi karno oo ahayn inaynu karaamayno oo aynu meesha, maxaa la yidhahdaa, sharaftoodii milgahooda ilaalino aan ahayna ma jirto. 500 inan ee muddo 6 sannadood gudahood ah 200,000 oo ciidankii Afweyne ah dhulka la simay, waxay hubka ka dhigaan, waxay qabqabtaan oo iyagoo maxaabiista markii dambe xaggaa ka gudbiyaan oo ilaa iyo Beledweyne halkaa ka geliyaan, wax ay markay isdhiibi waayeen laayaan, hubkoodii oo ay yacni marka la qiyaaso kaarayaasha la gubay ilaa iyo 27-kii May markii Burco la soo galay ilaa 31-kii May ilaa iyo intii Somaliland gacanta lagu wada dhigayay, yacni waxay taxan yihiin min Hargeysa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Laascaanood bay taxan yihiin. Waxay ka badan yihiin kaarayaasha xilligaa la gubay, waxa la qabtay marka la iska daayo, waxay ka badan yihiin dhowr iyo soddon. Beebe hadalkiisa daah, qoloftiisaa gidaar walba taalla. Ciidamada la qabtayna ee maxaabiis ahaan loo qabtayna markay ugu yaraayeen sida la qiyaasay 3000 waa ahaayeen ee isdhiibay, yani isdhiibay, gacmaha taagay, intay qoryo dhulka dhigeen gacmaha taagay. 500 inan ayaa nadiifiyey min gees ilaa gees. Soomaali oo dhanna dulmigii iyo dhibaatadii ka dulqaaday. Dadkii maalintaa 36 sannadood ka hor hubka dhigista lagu sameeyey ee 50-ka kaare laga gubay, ee 60-ka beebe badhna laga qabtay badhna laga gubay, ee ciidamakii, maxaa la kumanaanka kun ah ee isdhiibay wixii la magan gelin karayay la magan geliyey, ayaa 36 sannadood waxay ka soo shaqaynayeen. 36 sannadood waxay ka seexan waayeen wixii maalmaha dhacay. 36 sannadood bay hub iyo lacag iyo talo iyo arrin soo ururinayeen oo 50-kaa inan waxay 500 inan waxay geysteen ay ka gami waayeen. Waa ogeydeenoo 50,000 oo ciidan ah bay Laascaanood isugu keeneen. Waxay isugu keeneen wax allaale iyo wixii hub ay soo heli karayeen. Afar saddex kaare oo qaraxoo laga cararay oo aan macno badan u samaynaynin oo kuwii berigaa laga qabtay ay 36 sannadood u soo shidaal qaadanayeen ah ayaa wax weyn la ah, iyagoo 50,000 ahaa, iyagoo hubkii casriga ahaa ee caalamka oo dhan sita, iyagoo 36 sannadood lacag iyo hub iyo yacni qurba joog ma jirin berigaa annaga inta yare Abudaba iyo Sacuudiga joogta mooyaane, qurba joogga maanta caalamka ku kala daadsan isaa lacagta usoo daldalaya ma jirin. Wax alla wixii ay dhaqaale soo heli karayeen, wixii ay dowladihii ay u kala dambeeyeen ee Muqdisho ka soo xaabsadeen, malaayiin doolarka ka soo xaabsadeen, wixii ay, maxaa la yidhaahdaa, hub soo heli karayeen, 36-kaa sannadood bay ka soo shaqaynayeen. 36-kaa sannadood ayay 500 inay waxay geysteen ka gami waayeenoo ay iyaguna ayaamihii ay arkayseen wixii yaraa ee carcararka ahaa ee weliba faa'iidada halkay ka helaan ay ahayd muranka siyaasadeed ee Somaliland ka dhex taagan ayay 36-kaa sannadood soo qalab qaadanayeen. Waxaanu leenahay bulshada reer Somaliland, meel aad joogtaanba walaalayaal isku duubnaada, meel aad joogtaanba qarannimadiinnan aad halgankaa u soo gasheen Ee raggaasi u jahaaday, ee raggaasi u godgalay, ee cadowgu ka gam'i waayey 36 sannadood in uu shilinku helaba meel dhigo si uu dhibtii maalintaa loo geystay mar uun. Wax allaale wuxuu geystayna ma jirto, wax idin gaadhayna ma jiraan, wax qaran Somaliland loo geystayna ma jirto. Yacni uun mar kale uunbay futada dhulka loogu dhuftay. Dadka 36 sannadood waxaa ka soo shaqaynaya ee ka gami waayey maalmaha qaaliga ah waa inaa xustaan. Maalmo qiimo badan weeye, maalmo Somalilaanta aad maanta harsanaysaane ku wada raaxaysanaysaan ee sharafta iyo karaamada ku leedihiin idiin horseeday weeye. Maalmo rag qaali inagaga baxay weeye. Inta joogtana u duceeya, gar saacad kasta karaameeya, sharfa, qiimeeya, yana dadka idinla mid noqon. Intii inaga shahiidayna mar walba u duceeya. Maanta oo jimcaana meel aad joogtaanba, inta weli salaaddii jimce aan tukanna waxaan leenahay niyadda uga duceeya markaa salaadda jimce ka soo baxdaan. Waddamada qaar baan weli laga tukan. Inta soo tukatay ee salaaddii jimce ka soo baxdayna waxaan leenahay qalbiga iyo niyadda iyo quluubtaba uga duceeya raggaa maalmihii adkaa naftooda inoo huray. Maantana oo 31-ka Meyana waxay ku soo gebagabowday bishii taariikhda qiimaha badan bulshada reer Somaliland u lahayd. Annaguna mar walba wanaaggaanu idin xasuusinaynaa, maalmaha qiimaha laanu idin xasuusinaynaa, qofka xuna ee aan dan idin ahayn baanu idinka digaynaa, ka wanaagsana in la qiimeeyo u baahana insha Allah waanu idiin sheegi doonaa. Walaalayaal, isku duubni iyo wadajir. 500-ee inane laga gami waaye ee min Lawyacaddo min Laascaanood wixii ay ka geysteen 36 sannadood ka hor, rag ka gami waaye dal iyo dibadba wuxuu hayay uga soo hub urursaday. Qiimaha ay inagu leeyihiin aan xusno, qadarinta ay inagu leeyihiin aan ilaalinno, tacabkii ay inooga tageena nafahooda u hureenna aan ilaashanno. Mar kale u duceeya, waa idinku qaan, u duceeya, idinkuna isu duceeya insha Allah in aad wanaag iyo walaaltinimo iyo wadajir tacabka raggaasi idinka tegay wada ilaashataan insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa walaalayaal, waa maalin jimco ah oo khayr badan. Meelaynu joognaba in Ilaahay khayrkeena waafajiyo, in Ilaahay wax wanaagsan ina waafajiyo, in Ilaahay wanaag iyo sharaf iyo karaamo mar walba iyo cisi inagu noolaysiiyo insha Allah. Waa walaalkiin Cabdiraxmaan Cali Ubaxle. Shaashadaan idinkala hadlayaana waa Ubaxle Media 24 oo mar walba u taagan horu socodka iyo ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusuusinta maalmaha wanaagsan. Ha ilaabina inaad saxaafaddan korisaan mar walba oo sare u qaadaan fariimaha wanaagsan halkan aan idiin soo dhigana aad sii gudbisaan oo aad bulshada intii ay khusayso si ay u wada gaadho aad share-ta iyo like-ta aad kala daashaan. Subscribe-ka aad u badisaanna saxaafadda sare ayuu u qaadayaa, qiimo badanna way idinku fadhidaa. Waxaan idinka rajaynayaa insha Allah isku duubni, wadajir iyo walaaltinimo. Intaan mar kale kulmi doonnana waxaan idinkaga tegayaa walaalayaal sidaa iyo jimco wanaagsan.